Hambalyo taageerayaasha kooxda Tottenham, guul weyn ayay ka gaartay kooxda Manchester United. Manchester taan aragnay, Manchester waxaa is leedahaba ilmaha dee horyaalada yararka ka ciyaaraba dhaamaba. Waxaan kooxaan dad u taageerayaa si wuxuu guliya anaga Manchester United la dhahaa. Waryaal meesha koox kumaysiin. Manchester caawada ani arkay bis wixii taageeraan ku dhahay madax xanuun ha dilo, ani awlaan taageernay. War Manchesteraan ku dhahay taageerayaasha caawada naftaa ka bixirta ciidagtii meeshan Old Trafford waa ama guri kale ha tagto ama garoon kale ha tagto, waa la garaacaaba. Manchester waxay noqotay kooxda kaliya oo weyn oo ilmaha yararka dhibceed ku tashtaan. Crystal Palace ay ku dhageysay, Tottenham gurigeena ku imaatay, saddex dhibcood bay ka qaaatay. War dhiig ma liidin miya? Taageerayaasha Manchester United waxaa leeyahay kaftan ma inii furo, magaalada iskaga baxa, iska xarooda shib. Manchester United nasiib ay ku baysaa, guul la yaqaan maba gaartiba. Tan haagnay kooxda Manchester United dadka maamulku haya wuxuu ku akhrisada ani maba ogiba. Anoo Manchester United taageera baa caawiyaa bay ka soo haray. War Manchester United ma marsii ma haysataa niyow? Nuu kala wada meel meesha koox kuma tiidiin, koox ma tiidiin weligiin. Caawa koor aniga iyo kuma fogaan. Manchester saa u difaaca cidda xoogaa waa koox weyn, waqtigaas sida ka dhigay waa ku daalay. War Manchester United aan ku dhahay ilmaha dhaam, ilmaha Brighton aa dhaanta, Brighton been maaragtay mise run reer Manchester oo Brighton baa in dhaanta Brighton yahu waa midda kaliya aan ka yaabo. Taageerayaasha Manchester United caawiga qaarkood aan ogahay ciiday bistoo leeyihiinba. Ten Hag muxuu meesha ka qabanaa? Afku ii daboolnaa saa oo gacanta iigu saarnaa, waa isla fiican yahay. Manchester United taageerayaashooda kuwa garoonka ku jiray dulqaadkaa dulqaad kuwaas ku ba'ayba, kuwa banaanka joogaaba ciil u dhidhiba rabo. War Tottenham aan ku dhahay guul la yaqaan bay ka gaartay kooxda Manchester United. Manchester United mid waa mid koox maba ahanba, waaba la iska garaacaaba ilmaha yariiska wash koox weyn wash. Manchester United kooxda kaliya weyn. Arsenal hadda dhibceed laguma tashan karo, Liverpool dhibceed laguma tashan karo, Manchester dhibceed laguma tashan karo, laakiin ilmaha ku dhahay Manchester United markay la ciyaarayaan waa ku tashanayaan, ama Old Trafford ha joogto ama garoon kale ha joogto, waa lagu tashanaa. War cidaan aniga meel ka habaariyin ma ogi. Weligay reer Manchester oo miini karbaashin caawadaan ku dhawaa in ku bururaa bisinka. Caawaan ku dhahay Manchesterta aniga arki jiray ilmaha yariiska horyaalada yarka ka ciyaaraa dhaanto ayna dhaamo. Xaqiiq markii laga hadlo reer Manchester waxayna dhahaa waa Manchester waa koox weyn, waqtiga waa sida ka dhiga yaa caawada Chelsea indhaan Chelsea iyadoo waa jihaa wareereba gashaba. Manchester United meesha ma joogtee walaalayaal, ka huleera ka huleera ka taga waa in lee kooxa kale madax dugsi u raadsada. Taageerayaasha Manchester United saacadan taageerayo dulqaad baa ku baadeen wallahi. Laakiin Manchester United Ten Hag wuxuu dhex taagay xaaladii ugu xumayd ee kooxda Manchester United inta soo daawanaya aan ku arkay. Ten Hag baa caawa dhex taagay Manchester ilmaha ku tashanaayo. Manchester waxaan u jeednaa ilmaha yariiska ay leeyihiin Manchester kula kaa la ciyaareyno aa ka shaqeeyeynaa. War ilmaha yariiska waxa Brighton la ogaa, Crystal Palace la ogaa, Tottenham oo koox weyn ahoo ilmaha yariiska dhibcood ku tashan karin yaa xitaa miska dhigi kartiin. Intee ka xifaaltami kartaa? Marka kaftan mini furo taageerayaasha Manchester United waxa arkaysaa ku Manchester United inta soo dhiigga Manchester United baa taageeraa. Habeen waa la badinaa, habeen ilmaha kaa shaqaysanaa, habeene adaaba la iska kaa garaacaaba. Manchester United nasiib bay ku baysaa kulmada ciyaarayso, kulmo ay joogtee karto Manchester United ma jirto. Guuldaro inay qaato mar ay guuleysto ma la garaaco, guul ay joogtee karto ma jirto. Ten Hagna Manchester hadday go'aan ka qaadan weyso, maamulka Manchester ay go'aan ka qaadan waayaan, kooxdan horyaalka hoose u wadaa. Ten Hag meesha kooxdan Manchester United faa'iido uma hayo. Ten Hag maalintu imaado Manchester United xoogaa kor buu usoo qaaday, maasan mugdi uu dhex geliyaba. War reer Manchester oo war caawa in ku fogaadan, laakiin aniga meeshaan ku yaaban fadhiyaa Manchester. War kooxa haddii xataa reeso qaat inay isdifaacdo xitaa marka qaar ay is dhaxdo. Tottenham ku raaxaysatay kata gurigoodan intii loogu imaadaa lagu baqdhabay. War cidaan Manchester la dhahaa kow habeenna waa kufayaan, habeenna waa badinayaan, habeen ilmaa ka shaqaysanayaba, habeen xoogaa barangeel kugu sameynayaan, habeenkay badiyaan meel ka gashi maleh, habeenkii la garaacane ma marsii raadinooyaan. Marka Manchester wallahi Ten Hag bas dhal haddaa iska bixi weysaan, ninkan iska burweysaan, ma rabtaan niyaho horyaalna, ma rabtaan championna, ma rabtaan Europa League xitaa oo soo baxdaan xitaa iska daye horyaalka hoose in loo celiya ma ka cabsanayaan. Manchester xaaladda Manchester ku jirtaa wixii taageeraan ku dhamada xanuun. War aniga awal aan taageerin adala mucaaradka Manchester United taa intaa waa ka run, aniga mucaarad time ku, laakiin caawaan ku dhahay waa iga yaabseen walaalahay, wax la difaaco wax la taageero ma tiidin.
Nuu kala wada reer Manchester oo Manchester meesha ma joogto. Waxaa ku dhaantaba Burnley iyo waxaa ku dhaantaba Brighton iyo Crystal Palace aba dhaanta kooxaas ujeed. Yahoo! War taageerayaasha Tottenham waxaan leeyahay hambalyo, guusha aad gaarteen waan ku hambalyaynayaa. Cidaanay awalba reer Manchester ahaayeen markaa ka hor maata dhagaha ka dharbaxa. War Manchester iyago habaar qabtiine nuu kala waan leeyahay. Taageerayaasha Tottenham hambalyaan leeyahay. Muuqaalka muuqaal laceena intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.